Kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay warkeena ugu horeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu xidhiidh la lahaa ururka Al-Qaacida, islamarkaana lagu wareejiyey sirdoonka dowladda Itoobiya. Aweys Maxamuud Jilicow ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxa uu maalmo ahaa muuqaalka loogu daawasho badan yahay baraha bulshada iyo qodob siyaasadeed murugo iyo walwalgeliyey madaxda ugu sarreysa dalka. Balse dowladdu waxay qaadatay go'aan cad kaasoo qiil u noqon kara sabab kasta ee uu sirdoonka Itoobiya gacanta ugu galay sarkaal ka tirsanaa jabhadda hubeysan ee OLNF.
Ummadda Soomaaliyeed saa ha ila dhaqmin, dil iyo nololba waan galaaye. Waa la jir daray, waa la kaxeeyey. Rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeye. Eeraboodka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeyey. Raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Ugandhays baa loo dhiibay, xalanaana lagu jir dilay Cabdikariin Sheekh Muuse, asagoo muwaadila tallaay Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinka muranka badan dhaliyey ee ku saabsan sarkaalka ka tirsan jabhadda OLNF. Xukuumaddu waxay sheegtay in ninkan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, xiriir dhow ula lahaa Alqaacida, falal amni darana uu ka waday dalal badan oo ku yaalla qaaradda Afrika sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrintan waxay caddeynaysaa waxyaabaha muranka badan dhaliyey ee ku saabsanaa in sarkaalkan dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dalka Itoobiya.
Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan. Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotonta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shakhsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandiqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aan ah uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta.
Go'aanka golaha wasiirada ma farxad gelin doono ehlada Qalbi Dhagax, kuwaasoo dhowaan iyaga oo murugaysan Muqdisho kula hadlay warbaahinta.
Cabdikariin Sheekh Muuse maalinkii Muqdisho laga soo dejiyey Jimcihii bay ahayd, Sabtidii buu ila soo hadlay. Anigu xaaskiisii baan ahay. Xaqiiqatan wuxuu igu yidhi: "Walaal, anigu ma ihi maxbuus, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadda Soomaaliya ku nool. Saaxiibaday baan garab taaganahay," buu yidhi. Ilmaha iyo caafimaadkaygu iga waraystay. Xaqiiqatan dareenkiisu dareen Muuse ahayn maxbuus. Waxaana lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya la fadhiya, waxaana lagu yidhi waxaa la fadhiya seer wasaaraha, waxaana lagu yidhi wafdi Soomaaliya ka socotaa la fadhida. Annaga dareenkanagu wuxuu lahaa maanta Soomaali way midowday. Marka ayadoo saa tahay waxaanu ugu xigtay Cabdikariin Sheekh Muuse waa la dhiibay.
Xukuumaddu waxay sheegtay inuu jiro heshiis dhinac nabadgelyada ah oo ay wada saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya bartamihii sanadii 2016. Noqolo ku jira heshiiskan ayaa caddeynaya in labada dowladood ay iska kaashan karaan dhinacyada nabadgelyada.
Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah.
ONLF ayaa ah jabhad hubeysan oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya, kuwaasoo sheegay inaan ka filanaynin go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay Qalbi Dhagax. Waxaana jabhaddan ay rajo ka qabtaa in maruun ay maamusho dhulka Soomaali Galbeed. Aweys Maxamuud Julcawaartiyan, Muqdisho.